Guddiga qabanqaabada dhismaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa caawa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa ay ku soo saareen bayaan ku aadan iclaaminta shuruudaha qofka u tartami doona guddoomiyaha guud ee jaaliyadda laga yagleeli doona dalkan Turkiga. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada dhismaha oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxay halkaasi ka iclaamiyeen shuruudaha iyo wakhtiga ay dhici doonto doorashada guud ee guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay bayaan aan bulshada Soomaaliyeed ee degan caasimadda dalkan Turkiga Ankara aan ugu soo gudbinayno, bayaankaasoo la magac baxay iclaaminta shuruudaha musharaxiinta u tartami doono ama u tartami doona jaaliyadda laga yegleelayo wadankan Turkiga. Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo wixii khayr noo ah adduun iyo aakharaba, u soo saaro dad mas-uuliina anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda intaba, una soo dhiciya xuquuqda kaga maqan dalkan, una saxa dadkeenna waddada wanaagsan u fala waddadii ay markaa ay mari lahaayeen. Soo dhoweyn bay iga tahay, furfurashana way iga tahay, fursadna waxaan u arkaa inay maanta ummaddan Soomaaliyeed u tahay fursad aada iyo aad haali u ah inay arrintaa iyadaa ay ka faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina sala allahu calayhi wasalam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Maanta waxaan soo gudbinaynaa howlihii aan muddo badan soo wadnay dhammaystirkoodii oo ah shuruudaha gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara. Shuruudaha number 1, qofku waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed xubinna ka ah jaaliyadda Ankara, inay da-diisu aynan ka yarayn 30 sano, inuu yahay ama ay tahay qof dumar ama rag ah labadaba, dalka Turkiga uu deganaa muddo dhan 2 sano ugu yaraan, inuu yahay ama ay tahay uu leeyahay deganaanshaha wadankan uu ku degan yahay sida ciqaamadda, kuna qaatay baasaboorka Soomaaliga ah, kuna degan yahay baasaboorka Soomaaliya magaaladan Ankara. Qodobka xiga waa in ay jirtaa sabab uu ku degan yahay wadankan Turkiga ee waafaqsan qaanuunka wadankan oo rasmi ah. Waa in laga helaa warqad cadaynaysa inuusan dambi wax dembi uusan lahayn. Waa in ama waa inay ama dumar ama ragga labadaba xubin firfircoon ay tahay, kuna leh sumcad diineed, akhlaaqeed iyo mid dhaqameed bulshada dhexdeeda. Heerka waxbarasho waa ugu yaraan waa inuu ugu yaraan dugsiga sare shahaadadeeda waa inuu haystaa, khibradna u leeyahay ama u leedahay maamulka iyo hogaaminta. Qofkaasi waa inuu ahaadaa qof howlkar ah, lehna xirfad maamul iyo dad isku hayn. Waxaa looga baahan yahay qofka khidmad $500 ah musharaxnimadiisa oo aanan celis ahayn, sida ku cad xeerka musharaxiinta ee dastuurka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara. Dhammaan waa in ay buuxiyo ama ay buuxiso shuruudaha kor ku xusan. Waxaa inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara oo ay ku ekeyd 9-kii January.
2022-ka. Waxaa maanta oo ay tahay taariikhda 15-ka bisha koowaad 2022-ka waxaa toos loo aan u baahinaynaa doorashada guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ee la qaban doono 17-ka bisha January ilaa iyo 20-ka bisha January 2022-ka. Qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa soconaysa taariikhda intaas la eg, 17-ka bisha January ilaa 20-ka bisha January 2022-ka. 20-ka bisha koowaad waktiga doorashada qofka uu kusoo gudbinaya araajidiisa waa muddo 5 maalmood ah, laga bilaabo 16-ka bisha ilaa iyo 20-ka January 2022-ka. Araajidana waxaa lagu soo dirayaa emailka aad ka arki doontaan shaashadda. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan salaamayaa, halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan ummadda joogta Ankara ee Soomaaliyeed. Siday odayaashii ugu horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu maantay aada iyo aada u hambalyeynaynaa oo ugu faraxsannahay in shaqadii aan soo wadnay muddo 6 bilood ah ay hadda gabagaba tahay, lana iclaamiyey waktiga la dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda. Arrintu sida ay u socoto, haddaanu odayaal nahay, raalli baanu ka nahay. Ummadda Soomaaliyeed Ankara joogtana waxaanu ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan oo ay bogaadiyaan, maxaa yeelay arrintaani waa fursad aan soo marin ilaa iyo iminka dadka degan magaalada Ankara. Marka in laga faa'iidaysto ayaan rajaynayaa. Waxaan ku darayaa in ay kasoo qaybgalku uu yahay dadka kaararka qaatay, dadkaa unbaa kasoo qaybgeli kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilah. Waxaa weeye maanta waxaan isugu nimaadnay shir jaraa-id oo loo jeedinayo Soomaalida ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan shacabweynaha reer Ankara, kaasoo ku saabsan dadaal muddo dheer socday oo waxa weeye dan ugu jirto shacabka magaaladan ku nool, oo masiir iyo waxa weeye ulil amri loogu sameynayay. Insha Allah waxaa weeye mar dhow waxaa dhici doonta doorashadii lagu dooran lahay guddoomiye jaaliyadeed ee Ankara, oo inta badanna waxaa weeye odayaashii, cuqaashii, culimadii iyo madaxdii dalkaba ay aada u taageersan yihiin una rabaan, shacabkiina ay rabaan. Marka waxaan rajeynaynaa waxay tahay in doorashadaasi si waxa weeye qurux badan ay kusoo idlaato, ummadaasna hoggaan fiican ay ku hesho, oo ay intii dadaalka kusoo bixisay oo dadaalkan iyo horumarkan sameysay in maanta heerkan soo gaarto shaqada socotay. Waan uga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, juhdi badan iyo howlo badan oonu soo qabanay dartood waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu caawa madashan isugu nimaano quruxda badan oo aanu ka cayimeyno ama aanu ku dardargelinayno oo aanu rabno in ay musharaxiintii jaaliyadda Ankara ay isa soo diiwaangeliyaan, foomamkooda iyo CV-gooda soo dhiibaan. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Juhdigaa badan kadib waxaan rajayneynaa in aanu helno reer Ankara haddaanu nahay maamul wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.